Khadka waa kaa gogo'aya.
Allahu akbar. Marno qabsana.
Suyo, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Dagaal baa kusoo daalnay.
Naheeda dee bahalka waa carishanaysaa mooyaane waad ruugaysaa dee.
Marku waayahay.
Waa kaa casi weli.
Anyway, marka
Waa lagu maqliya, iiga ku maqlayni macnaa iiga ku maqlayni.
warka waa ka baxayaaye. Anaku dagaal ma rabno, sidaan wadankaa ku socoto. Bilicda Xamar waa soo laabatay. Fiiri, Soomaaliya markay noqoto meesha hadda ugu shidan Xamar bay noqotay.
Hadda meeshaa ka
Halkaasi ka qaata DC ahayd.
Hay, waxaa waa ana hadda middaa ka fikiro waxay tahay Tookiyadan oo Holwadaag ku taalo oo Habar Gidirta degan tahay is the next saa u jeedo, because dhinacaasaa laga hadda lagu bilaabay, tanna waa kusoo xigtaa. Marka dadka Tookiyadan degan, maadaama ay dhanka madaxtooyada laamiga ka saaran yihiin, maxaa xal u ah ayagana dadka la burbur?
Iyaga laakiin abba shushuyi Habargidirta maxaa sida jareerti maxaa mataqaanaa isku raran ka dhigay? Bal noo dul istaag.
Yaa Tookiyadan weligeeday taalad. Fiiri, waxaan hadda la duminayo wax maahan oo hadda oo imaaday. Ilaa Siyaa Baraa la deganaa Tookiyadan oo ku taalo Holwadaag, ilaa Siyaa Baraa la deganaa. Next horta Tookiyadan waaye, laakiin midda meesha taalaa waxay tahay lacagaha dadka laga qaadayo is too much. In dadka aan lacag laga qaadin badan oo wax yar oo dhulka loogu cabiro ilaa iyo 2000 ka badan inaan laga qaadin aa wanaagsanaa leed. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka aan haysanin in la dhaho bil ku bixiya oo danta yar, laakiin sida hadda u socoto qofkii aanan haysan waa laga qaadanayaa. Taasa qaladka ugu weyn ah oo meesha ka socdo. Laakiin jidadka la furo way wanaagsan tahay. 10,000, 15,000, magaalooyinkana way ku kala xiran yihiin sida lacagta dadka looga qaadayo. Marka dadka lacagaha oo lacagta
Ani weli waxaan ku dari lahaa, habar yar, dadka lacag fiiri, dadka jidadka degan lacag yaa laga qaadina, gurigooda ha laga jajabso, meel kale ha laga siiyo. Dowladda guryo badan ee leedahay, meel kale ha u raraan. Muhiimadda anaka waxaa waaye waddo waasica waa inaan helnaa waay, ha jid nadiif ah oo waasica.
May maqlaysaa?
Percent 40 waa in la helaa waay. Guriga ciddi banaanka jidka soo istaagto ha laga jajabiyo guriga. Waryaa, Xamar luuqluuq bay noqotay.
Abti wakaas caqliga Hawiye waa noocaas ka sheekee. Dadka ha laga jajabiyo. Dadku ma bilaadan maaha miya? Dadku xaggee baa la geenayaa macnaha? Waxaa keenaya caqligiinaan la yaabino.
Faqiir ha noqdo.
Waa iswada raacdeen gebigiinniba.
Leeyahay Dowladda hormuudka gallayo adi caasimada ma dignida, gadii Garbahaaraya kasoo jeedaaye. Xamar anakaa ku dhalanay, anakaana iskale bilicdeediiyo waxaan rabnana waa sheegayna, shacabkooda ka midnaa. Nin tuulo ka yimid Xamar maba ka hadli karaba. Deegaan waaye, deegaankiisa
Yaa tuula ka yimid? Yaa tuula ka yimid?
Deegaankiisa ha quruxsado.
Inaan Mareexaan aha miilow macnaha soo sooye.
Qofka ka hadli kara Xamar waxaa waaye ninka ku dhashay ka hadli kara. Adi maxaa
Aniga inaan Mareexaan aha miilow.
Hadda Mareexaan haddaa tama caasimadaa ku dhalatay.
Yaa iskale Muqdisho? Waxaan ku dhex erinaya soo Hawiye.
Muqdisho waxaa iskale ninka ku dhasho xuduntiisa ku duugan yahay iskale.
Waxaan ku War anigaa Muqdisho iskale berrina marka hor ku soco waaya hadalka.
Waxaa ku tahay malahan ba iyo taa ijaa midna kama tihid. Allahu akbar.
Ninkan ku dhex eryanaya waa kule.
Ninka ku fiiri hadda tusaale ahaan shuushuuya waxaa rabaa inaa idin weydiiyo maanta hadda aniga cunugan Kanada ku dhalo, ma Soomaaliya ku dhashay? Kuma dhalin dee, Kanada ku dhasho waa Kanadiyaan. Ha wadanku ku dhasho xaq u leeyahay.
Nin Soomaali.
Caasimada Muqdishona ninkii ku dhashaa iska leh. Anaka ciyaal Xamarana lahaa qabiil wax la dhahaa.
Arrin kalaa wataa. Garmaqaato midaa kuu sheega in adeero gacale.
Siidaa, siidaa inaad.
Horta dowladda hadda waxay u dagaalamay waxaa waaye tuukiida Abgaalka oo tolkayaa la gala, waana la xaaqumaya, waana ku faraxsana haddii wadda loo dhisaayo. Berina Habargidir iyo qabiilaadka kale iyo Mursadaa la galaa. Hal xaafad oo Mariixaan leeyihiin oo weli banaanbaxa ama kheylan ama arko gadihii Garbahaarey degaan sanadkii markay qabtaanna waxaa waa qarax iyo dhac iyo boob.
War adiga hunuf yo hunuf u kala jirin.
Haa, hal xaafadaan leedahay bas.
Maya, hunuf yo anigu ma bal abti fiiriya, dowlad baa laga hadlayaa.
Garbahaarey ka imaaday.
Okay, muudka gal marka waay muudka gal.
gobolka Haa, ku dhameeya sugdi.
Sug, ha dhameeya abti, waa qaadanaysaa, sug.
Allah nacalatu ku dhasho kuya bal waxaas adigu ka war.
Galmudug hal caabud waaqaa ka degan tahay, gadihii Garbahareyna boorka iyo siigada iyo qaxa ka socda iyo kuleel. Markii gobolka Banaadir annagaa leh, annagaa quruxsanayno, annagaa iscanaananayno, annagaa isdilayno. Marka meesha qaraxi laisku dili lahaa aniga gurigaada rinjiya. Xataa hadda dowladda waxayba soo rogaybo Gurigaana la rinjiyeenin, satarloog iridiisa lahayn.
Okay, muudka gal horta, muudka gal marka waay.
Marka garmaqaato garta adaa kuu dhiibey hal xaafad ama Yar isugi hayaa.
Haye, muudka gal marka waay. Hunuf iyo hunuf kala jira.
Suga hadda.
Ha ku dhameeye.
Maahire.
Hal xaafad oo Mariixaan lahay, Xasan Shiiqow xaafadda waa naga qixisay, Xasan Shiiqow cagafta naga qabo, cagafta waa ka dagaalamaynaa dhaha, bal itus. Laakiin qabiilaadka kale waa ku tusaa, haddaa kuu daaraa. Intaasaa rabaa ii sheego.
Sii daa.
Okay, muudka gal. Horta waxaa la yidhi niyo doqon iyo doqonku kala jirin. Waxaa la yidhi geedka doqonka la yidhaah carabka mala'an baa la yidhi, laakiin hadalkuna hela ogeyn. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Adugu Cadale iyo Warshiikh iyo Aadan Yabaal bay dadkaagu baahi ku maranaysaa niyo oo boorku ku dilaya. Meeshaas ka hadal. Caasimaddu haddaad adiga goofaa leedahay tahay, shalay wixii aryahuudmaatiin aan kaga keenayso adiga maahayn oo derbiyada qaraacayay. Aryaahoy Farxaano lugaha dhiiqa lagu gelinaya ninkii ku calaacalayso adiga mahayn. Horta qofka noocaasa inuu mataqaanaa bilaadan iska dhigo wasiraa dad baa la wiya hadday waa ogahay. Habargidirtan baa inta keliya oo hadda maanta aan dhihi karna Hawiye wax ka nool waa iyaga. Ayaguna waxay is yidhaahdaan Abgaalkan xunka ay wada uraya ee Cadalihii Warshiiqsay malabaaniyay maxuu dabada iskaga gelinayeen ku saacideeya meesha Daaroodka ka dhiciya ka qabta. Maxaa nigala qabtaa? Saasaad maatadii iyo birmageedadii shalayna soo doorta u galaysaa niyo. Ciyaal yaroo 10 jiraa baad guryihi ka duduminaysaan. Xataa ma taqaanaan ilmahan meelo kale iyo goofaf u dhisaan. Dowladdaa iskale bilicdaa la soo celinaya. Maxaad bilic soo celisaa niyo? Adigii baa baahanay, adigii baa gaajaysanoo qabuuradii qodanaya. Qofkii dhintay meydkii baad canshuuraysaa niyo. Maanta waxa maanta Soomaali markii la yidhahdo Facebook waa wada daawanaysa. Hooyo 11 ciyaala haysata oo baahan oo masaakiina baa cidla fadhiday, agoon ku haysataan ku yidhi. Cid u maqanna ma jirta, ceelna uma qodna. Doqonkay dooratana waa kaa banaanka soo dhiga guriga ay ku jirtay ee mataqaanaa qoraxda kaga dhuumanaysay kasoo dudumiyey. Caqligaas aniga layla soo ag istaagaya. Warkaas waa kii dameerada niyo. Aniga hadday bili-aadinimo kugu jirto, haddaad nin hadli karta tahid, dee dhulkaaga soo xorayso. Hadalihii Warshiikh iyo Aadan Yabaal Al-Shabaab ka soo xorayso. Kadib Muqdisho unukaa iskale iska dheh. Tan annagoo dhan baa wadale, Soomaali oo dhan baa wadale niyo. Ka ah waa sida caadiga ah. Sii daabti waa ka baxa.
Maya, keligii taliya qaadanayo landheere, keligii taliya sida.
Maahir baa qaadanaya.
Maya, Maahir ma qaadanayo, keligii taliya qaadanayo.
Hadda aniga iguma hadlayn karaan.
Tali walaalkii waa imatashaa, ani adina isku midaan nahay, waa hadli kartaa.
Bas ka har marka, Maahirow, ka har keligii taliya.
Maahirow, muudka labti.
Ah, anaa soo saare. Ani maxaan ka shaqeeyaa? Masaajida ku jira. Codka, codka, xariga, xariga.
Iimaanka lagaa qaad. Sii daa.
Salaamaya dhammaantiin, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan wadada ku maraan raba aniga daraamaa raba.
Ay, muudii kale soo
Halkaa ka qaado, ka qaado halkaa.
Horta Soomaali, horta hulkiyow, Soomaali waxaa ka dhex sheekey karo nin asigaba taarga leh. Adigu Mareexaanaa taa, taarga ma lihid, laakiin adigu Mareexaanaa tahay, taargana ma lihid, meelaa ka talisana ma lihid. Meeshaas Jubbaland waxaa u daba fadhisaa kuwa ilma adeerada ah oo ogaadeena meesha ku hayna. Waxa uu doono samey kara, cid ka bedeli kartaa oo ma jirto. Wiilka waa wiil Abgaala oo laadheeraha, waa islaadnad inuu Mareexaan kurtun yahay. Tan baahida marki anigu bari iguma keenin, laakiin wiilka aad sheegayso aaday baasha aan ka sheegay waxaa ka soo jeegay nin la yidhaha Bilaal. Waa wiil Hartaab Gaala, waa wiil Suul Hartiya, waa wiil Gaabana, waa wiil Ooba Kara. Aaday baashaa sheego inta kasoo tago maanta Garbahaarey iyo Gadow waxa weye ayeyda iyo wixii ku dhalaba meeshaas ku quudiyo, boorash iyo malabaari uu qaybinaya. Ka waran marka hadda fiiri inaadeer sida banaanba waxaa la rabaa qofku horaa loo yiri ninaa nin ku taha nin iskagama dhiga. Hadda Mareexaan anaa mas-uul ka ah, Axmedow baa ka celinaha oo anigaa damaan, anaa damiinta oo Mareexaanka aan sheegay hadda aniga gacanteeda ku jiraan, masiirkooda aniga gacanteeda ku jiraan. New Jubbaland ma maqash ninka laga sugaya inuu Mareexaan maanta maamul u dhiso waa wiilkaas, waa asla filada fadhiya Abgaale Xashiikh Maxweye laga banaan baxayo. Adigu shala waan kuu bareeray, qorya inta qaatay aa si qabiili filada kaaga saaray. Adigu adoo Mareexaan amba adoo Daaro qor inta qaatay Xashiikh filada ma ka saari kartaa? Ma awoodaa? Qabiilkiina waa dadka inta golo dagaal inta istaaga ku hayay. Dhafoor dhiigle waxaan ka xigaa futa dhiigle, ma taqaanaa? Dhafoor dhiigle waxaan ka xigaa futa dhiigle micnaheedu ma taqaanaa? Inta sujuudda xabad iga dhicla dabada dhalfaa iga gasha wey. Awogaa dhalfu hadday ku fikiraya, annagana waxaan ka fikiraynaaba saa dalka ummadda u maamuli lahayn adeer.
Adiga awowgaa iska dhaaf, adeerkaa xataa awowgaa wuxuu gadaashiisa taagnaa asoo dabagaab sita Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Soo wiil mudulooda ujeejeera maaha ninka gadaashiisa taagnaa? Allah u naxariis labadooda. Wuxuu ahaa ninka la leeyahay Maxamed Siyaad Barre. Kurturaata hadda anaa kuu sheegayniyo. Shalay Siyaad Barre qora caaradiisa lagu saaray, Farmaajona qora caaradiisa lagu saaray. Xasan Sheekh yaawi alaysu minkum rajul ninka inta soo istaago ee Xasan Sheekh maanta inta hor imaado Villa Soomaaliya xabadda ugu bixi kara maanta la keeno ma jirto. Daaro dalka martiya ka yihin. Hadda anaa kuu sheegaaniyo, Soomaalida laguu sheegaana waa aniga, qabiilka laguu sheegaana waa aniga. Maanta aniga dalkan haayana awoodaa ku maamula, maanta adigu timaadana waa kugu maamula. Shalay wiil landheeraho hiraabo sheeqaalo Fahdi Yaasiin yiraa Farmaajo maamulaya, laakiin Xasan maanta asaa dalka maamulaya oo mas-uul laga
Eelay baa kugu dhex canshuuraysa adiga hooyada iyo aabbahaaba shaambad furtada kaga wada dhegsaday oo muxug iyo malabaani inay wada dirtaan tala ku wada gaaranayo. Baktigaas dad iga dhigaysa aniga dameer dhaga waaweyn oo xoolo xawayaana oo caqligu futada ka galay baan ku yiri, oo hadalkiisii shalay iyo kiisa maanta caadi isku xirayaan baad annaga dad nooga dhigaysaa. Neef baa tahay niyo. Odagan maxaa dadka ka dhigaysid? Muxuu yahay? Soo kii shalay aniga taayirada iga gubayay.